Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed waxa uu gaadhsiiyey guddiga abaaraha ee magaalada Baydhabo iyo sida oo kale cusbitaalka guud ee magaaladaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkani Baydhabo ka soo diray.
Iyadoo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, weli shacabkeeda ay la daaladhacayaan abaaraha iyo cudurka shubanbiyoodka, ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo gaaray Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanka ayaa socdaalkiisu waxa uu ku aadanaa sidii uu deeq gargaar lacageed uu u gaarsiin lahaa shacabka ay la degeen abaaraha. Waxa uuna ugu horeyntii uu booqday cisbitalka gobolka Baay, halkaasi ay ku jiraan bukaano uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Waxa uuna xildhibaanka 5000 oo dollarka Maraykanka uu guddoonsiiyey agaasimaha cisbitalka guud ee gobolka Baay, Cabdifataax Xaashi Ibraahim Gaabow, si daryeel caafimaad ay ugu fidiyaan bukaanada halkaasi ku jira. Agaasimaha ayaana uga warbixiyey xaaladda isbitalka oo uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay 11 ruux oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn cisbitalka cudurka shubanbiyoodka daraadiis ay ugu geeriyoodeen.
Maanta waxaa halkan ugu soo booqday xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka oo islamarkaasna ahaa aqoon-yahankii ka soo jeeday deegaankan Koonfur Galbeed. Lacag 5000 ay gaarayso in isbitaalka Baydhabo ay ugu deeqeen, looguna talagalay dadka shubanka soo ridaday in wax looga qabto. Marka aniga iyo maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka waxaan go'aan ka wada gaaraynaa lacagtan sidii loo maareyn lahaa oo islamarkaasna bukaankaas loogu adeegi lahaa, wixii loogu talagalay in loogu bixin lahaa. Marka waana ku mahadsantihiin. Lacagtan waa lacag $5000 oo xildhibaanka loo soo.
Ulajeedada safarkan wala hayay in xildhibaanada kala niidaydan oo kooyan wadansho may la raay dhibaatadii dadka haysatay, markii dadkii aada matalaasi oo shacabkii aada matalaasi in ada inkoytu oo dhibaatada la qaybsata. Ulajeedadan taasahayti. Shan xildhibaan oo aan kow ku ahaa Raabaca Sheekh Nuurow, Xildhibaan Dhaayow, Xildhibaan Khaliif Duuray, Xildhibaan Cali Cabdulaahi Caliyow. Shantaas xildhibaan ya lacag walaha isku aruuriyeen 20,000 oo degmooyinka qaarna liindirow, degmadan Baydhawona may la raay yan wallukusiyow ilaa walaynka tala galnay 300 oo booyadood oo may la raay 300,000 oo litir biyo ah sidii liindeersii fadiya beesadaas deeras 20,000 waay.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo socdaalkiisa sii wata ayna ku helinayeen guddiga gurmadka rayidka abaaraha degmada Baydhabo ayaa sidoo kale waxay booqdeen kaam ku yaala duleedka degmada Baydhabo, halkaasi oo ay ku jireen qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaan hoos yimaada degmada Baydhabo. Waxa uuna guddiga gurmadka rayidka ee degmada Baydhabo uu ku wareejiyey 15,000 oo dollar oo loogu sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen biyo dhaamin iyo sidoo kale adeegyo kale oo isugu jira caafimaad iyo cuntooyin.
Ka imaadnay annaka Qansax Dheer xaggeedan ka imaadnay. Annaka baaha, gaajo, dhibaato, abaar ay taashaa oo kuleelkan, xanuunka shubanka, daawo waan rabnaa, gacan qabad walaalo aan helna, garab saasaan codsan haynaa.
Ilmahan yar yar ah waa ilmihii mustaqbalka Soomaaliya wax u qaban lahaa. Markaan annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii xildhibaanada shacabka matalaya, waxaan rabnaa in doorashada ama gadaal nooga dhiga madaxweynaha, aan shacabkeena aan imaanno, aan dhexgalno, dhibaatada aan la qaybsanno. Waxa waaye sida adiga carruurtaada biyo fiican ay u haystaan, ayaga biyo fiican ma haystaan. Biyiyaa dhammaaday, biyihii ku her ceelashii wasaqay cabeen, shubanay la jiifaan. Markaan waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka hadda hay-adda ugu sarraysa in doorashadan gadaal loo dhigo.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed dibna ugu soo laabta Baydhabo, gargaar dhinacyo badan isugu jirana gaarsiiya dadka ay la degeen abaaraha xilligan ka jira dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.